Salaamullaahi calaykum, afur wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meelkaas hadaafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. War degdega ayaa hadda la soo sheegay oo la iga soo sheegay furimaha hore dagaalka gobolka Sool, dhanka bariga aagga Maraaga. Nimankii argagixisada khawaarijta Somaliland ayaa doonaya inay kasoo baxaan godadkii ama xero daanyeerkii Maraaga aageedii, iyaga oo doonaya in ay iridda furtaan, weerarkana dhanka ku ekeeyaan, buurtana soo koraan. Laakiin ciidamada xaqudirirka iyo Hiil Walaal oo ugu horeeyay Jenaraal Jimcaale ayaa dhegta dhiigga u daray. Haddadan aan kula hadlayana waxa ay xabaddu ka socotaa aagga Maraaga, aagga Maraagay ka socotaa, waxaana xabadda wada ridaya, hal meel ka wada ridaya ciidamada Hiil Walaal iyo ciidamada SSC ama reer Khaatumo, iyaga oo ku dhan, iyaga oo doonaya nimankan khawaarijta ee ku sugan hogagii ama boholihii ay rabeen inay ka soo baxaan, ay baabuurtooda kala soo baxaan, iyagoo doonaya inay soo koraan buurta Maraaga aaggeeda. Laakiin ciidamada xaqudirirka reer SSC ayaa u diiday inay soo koraan. Karogo laba saar. Weerarka waxa uu bilowday markii la afurayay. Dabcan nimankan aan ishayno ee argagixisada Somaliland waxa ay caadaysteen xilliyada ummaddu ay afurayaan ama ay suxuranayaan inay weerar ku soo qaadaan. Ceebtoodna maaha, waa caadadooda. Waxaana lagu yaqaanaa khawaarijta ama eyda naarta. Eyda naarta ayaa lagu yaqaanaa waqtiga muslimku cibaadaysanaya inay weerar soo qaadaan. Dabcan weerarku hadda waa socdaa, khasaarihii khasaare wax soo labada dhinacba lama kala ogaan karo, laakiin ilaa iyo hadda weerarku wuu socdaa, waxa uuna ka socdaa buurta Maraaga aageeda. Laakiin sida aan warar ku helino xaqiiqa ay noo soo tabinayaan wariyaasha ku sugan aagga Maraaga aageeda, waxaa la sheegayaa in nimankii godadkoodii lagu celiyey, wax la dilay iyo wax la qabtayna qaarkood laga dhigay. Karogo laba saar. Dabcan nimankaan ishayno ha u malaynin dad islaama, waa dad argagixisa. Argagixisaduna waqtiyada la afurayo ama la suxuranayo ayuunbay dadka soo weeraraan. Markii la afuray ee salaadii la tukaday maqrib ka bacdi ayay soo weerareen kooxda argagixisada khawaarijta, iyaga oo doonaya in ay buurta kor usoo koraan Maraaga. Dabcan haddaan inaga dhaadhiciyo, buur Maraaga waa meel tog, laba webi ay laba tog weeye. Toggaas buur baa ka saraysa. Buurta ka saraysa waxaa saaran ciidamada xaqudirirka reer Khaatumo iyo Jenaraal Jimcaale. Nimankan aan ishaynana waxa ay saaran yihiin toga hoostiisay saaran yihiin, iyagoo doonaya in ay toga ka soo baxaan, ay buurta koraan, laakiin waa loo diiday. Iska cabin xoog leh ayayna kala kulmeen ciidamada reer Khaatumo. Karogo laba saar. Sidii aan hore idinku sheegay, waxa ay doonayaan inay 24-ka saac inagu soo aadan weeraro halisa kusoo qaadaan gobolka Sool, iyaga oo doonaya afar jiha inay kasoo weeraraan. Wadada galbeedka ayayna doonayaan tan koowaad inay ka dhigtaan. Xalay ilaa saaka ay qorsheynayaan, laakiin markii la afurayay kabacdi ayay weerar soo qaadeen, iyagoo dhanka bariga weerar ka soo qaaday, dhanka galbeedkana laga rajeynayay. Laakiin ka rogo laba saar, hadda weerarku waa socdaa, weerar iyo weerar celin weeye. Laakiin waxaa jira waxyaabo hadda soo baxaya, iyadoo la sheegayo in maxaabiis fara badan la qabtay, qaar la dilay, qaarna la xiray, baabuur badanna uu gubay Jenaraal Jimcaale. Dabcan wax alaale wixii kusoo korra barnaamijyadeena dambaad kusoo qaadan doonaa insha Allah. Haddana waxaan isla eegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey social media ay ka qoreen weerarkaas. Dabcan ninkii Suldaan Xooley ahaa ayaa maalmahan reerka ka maadaysanaya isagoo ku sugan Hargeysa. Isaaquna dad ciyaalo mooda, Isaaqa beesha Isaaq oo dhan waa dad ciyaalo loogu sheekeeyo aqoonsigii baa soo socda, aqoonsigii baa halkan maraya. Suldaan Xooley kabtiisu nooma gasho. Dabcan Suldaan Xooley waxyaabahan kula yaabay waxa ay tahay waan masayrsanahay, waan masayrsanahay, ereyadu ku hadaaqayo ciyaalku xataa kuma hadlaan. Dabcan Suldaan Xooley waa qof weyn oo aan waxba kala ogeyn. Karogo laba saar. Dabcan carruurtii ku barakacday dagaaladan gobolka Sool ay ka riday maamulka argagixisada Somaliland ayaa waraaqo ay ku cabanayaan soo bandhigay baraha bulshada. Waraaqahaas ay sheegayaan in Somaliland ay dishay faamilkooda. Barakacayaashan kasoo barakacay Laascaanood ayaa ku sugan deegaanka Kulaal kasoo barakacay Somaliland ayaa guryahoodii dumisay. Waxa ay leeyihiin Somaliland killed my sister, Somaliland waxay dishay walaashay. I need glasses, waxaan rabaa waxbarasho. Dabcan Musa is a criminal. Somaliland is killed our people. Somaliland dadkayga ayay dishay. Somaliland killed my mother. Dabcan sawiradan iyo qoraaladan lasoo barbardhigay waa caruur dareenkooda wadataa oo ku hadaaqaya inuu Muuse yahay nin gangster ah oo ummadda xasuuqay oo ummadda laayay, ehlunaarna inuu yahay.
Musa is a criminal, my neighbor shelled by Somaliland. Dariskayga ayay madhaafiic ku tuureen Somaliland. Dabcan sawiradan haddaad aragtid waad qiiroonaysaa. Ka rogo laba saar. Dabcan waa ummad dhalinyara oo aad iyo aad u fara badan oo kasoo qaxay gobolka Sool. Dabcan reerkani waa reer, dabcan haddaan ku horeeyo ama aan hore ugu sii socdo barnaamijka waxa uu yahay dagaal ayaa weli kasii soconaya aagga Maraaga, iyagoo u dhexeeya dagaalka kooxda khawaarijta Somaliland iyo ciidamada SSC iyo Hiil Walaal, iyadoo ay weli xabaddu ay socoto layskuna lisayo. Khasaaraha dhabtaana lama ogo labada dhinac waxa kala gaaray, laakiin sida warar faahfaahsan aan ku helano waxaa la sheegayaa in jab xooggan loo geystay jamhadda argagixisada Somaliland. Ka rogo laba sacar. Dabcan waxaa jira waxyaabo badan oo hadda barnaamijkan intaan ku jiro dabcan social media la keeni doono. Dabcan waxaa jira waxyaabo badan oo hadda ciidamadii Hiil Walaal oo iyana galabta soo caga dhigtay gobolka Sool si waaqroon Tolweyne. Ilaahay baa harti naga dhaliyay Tolweyne, allowda ilaahay baa walaal nooga dhigay. Majeerteen badana badane, majeerteen badane, anu majeerteen badan aan u bixiyey. Korrogo laba saar, iyadoo aynu isku soo noqon doono waxyaabaha kusoo kordha barnaamijka iyo wararkeena dambe insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, noola kulante.